الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ugu horeyn guddoomiyaha xisbiga Somaliland ugu faca weyn, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Xuseen, iyo madaxda kale xisbiga, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobolba, madax dhaqameedka, culimmada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenweynaha gobolka Togdheer ee qiimaha iyo qaayaha badan, intiinaba waxaan ku salaamayaa qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan boqoran ee bilan ee aan ku soo bandhigayno musharaxnimadeeda salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aniga oo magacaygu yahay Jamaal Cabdi Xaaji Aadan, ahna muwaadin u dhashay Somaliland, ku dhashay Somaliland, ku barbaaray Somaliland, wax ku bartay Somaliland, ku dhaqmay Somaliland, inaan isoo sharaxo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si aan u noqdo, aan uga qayb qaato horumarka iyo dowlad wanaagga 30kii sano la soo socday ay Somaliland ku jirtay, ayaan caawa waxaan xaggan xafladdan ka shaacinayaa inaan u taaganahay ama aan u sharaxanahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Ilaahay igu guuleeyo inaan ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland, waxaan had iyo habeen u istaagi doonaa oo aan ka shaqayn doonaa in golaha aan ka midka noqdo ay ka soo baxaan shuruuc iyo xeerar damaanad qaadaya dadkiinan quruxda badan leh iyo dhammaan qof kasta oo reer Somalilandna inuu ku noolaado horumar, bashbash iyo barwaaqo uu ku noolaado ayaan damaanad qaadayaa. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaalaa, in shuruuc iyo xeerar damaanad qaadaya xoolaheenna nool, weliba gobolka Togdheer, xoolaheenna nool oo dhammaan uu ku tiirsan yahay dhaqaalaheennu, inay helaan dhul iyo deegaan iyo daaqsimaad ay si xora ugu daaqaan, si aynu xoolahayna ugu iibgeyno suuqyada caalamka, isla markaana dhaqaalaha ka soo hoyda lagu horumariyo nolosha dadkeena danyartaa iyo baahayaha aasaasigaa ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadku iyo biyuhu iyo dhammaan waddooyinkuba. Insha Allahu tacaala waxaan had iyo habeen u istaagi doonaa inaan ka shaqeeyo sharciyo iyo maxay ahayde xeerar insha Allahu tacaala u adeegi doona dadweynaha Somaliland guud ahaan. Waxaan ka codsanayaa inaad codkaygana siisaan. Khayr baan idin rajaynayaa.